Waxay dhacday anigoo iska xaaladaysanba waxaan shukaansaday anigoo hadda maalin anoo bajaaj saaran baa isbaranay. Waqti kale xitaa maan aqoonin wiilkayga yar aabihiis. Beriga amaa cabi jirtay, walla iga tahay, maxaa cabaaba, weligay xitaa khamri isugu yaala ma arkin. Kadib waxaa shukaansaday wiilkayga yar aabihiis oo aanan aqoon fara badan u lahayn, oo aanan si fiican aan isku baranin, oo wax yar aan isnaqaano, oo hal maalin xitaa aan kulanay baan la sheekaysan jiray. Anoo maalin iska ooyay unbaa idhi, "Ma isguursanaynaa?" Haa, adigu waa heshiinay, waa isguursanay. Kadib markaa isguursanay, wallahi taariikhda dhan aa idinka sheekanay. Kadib markaa isguursanay, aniga ninkayga hore aabihiis qurbuhuu jiray, hooyadiisna Boosaasay joogtay. Kadib hooyadiis markay Boosaaso joogtay, adigu de wiilkii waan isguursanay. Islaanta waxay dhahday, "Anaa xaggan baa idin dejinaya, ilow ilow Boosaaso imow." Boosaaso ma ka aqaano, qof Ilaahay abuurtay kama aqaano, oo Boosaaso anuu cidna kama garanayo. Kadib islaantii baa u tagnay oo Boosaasaan tegay. Boosaaso aniyo wiilkiis ka degnay. Kadib markaan Boosaaso degay, Boosaaso qof kama aqaano, reerkaasun baan ka aqaanaa, cid kale kama aqaano. Ninku iska wiil yar buu ahaa, Dhulbahantuu ahaa, iska wiil yar buu ahaa. Isaga laftirkiisu waxyaalo badan baa jiray. Adigu wiilkayga uurkiisaan lahaa. Walaahi dhib fara badan baa arkay, habeen kasta waa ooyin jira. Hadda idinkama sheekeyn kara dee. Reerkaanu isla degnayaa. Islaanta sodohday gurigay degan tahay baan gurigan qayb ka degan. Waa garanaysaa guri oo sodohdaa joogto. Adigu si fiican iskumaana fahmin, waan isfahmi weyna waxay ahaataba. Kadib waxaa dhacday islaantii wiilkeedii inay isfahmi waayaan oo labadooda isfahmi waayaan. Islaanta waxay ii malaysaa aniga inaan ku dirayo, aniguna kuma dirayo. Adi islaantii aniga inaan wiilka ku dirayo aniga ii malaysaa, anigana wax shaqa iyo shuqultoona kumeli. Halkaa cadow baan ku yeeshay. Hooyaday way maqan tahay, Laascaanood kuma noqon karo. Nin baa soo guursaday, uur baan lahaa, xaalado badan baa jeexjeexay. Kadib waxaa dhacday anigoo sidii uurkiis kale baa ninkii aan isqabnay oo guriga aan u joogay baa iga soo tegey. Xaguu aaday mataqaana? Laascaanood baa aaday. Waxaa ku jira bishii sagaalaad baan ku jiraa. Kadib aniga fool ma aqaano, weligay iyo Allahay toolo ilmo ma soo dhalin, gabadh yar baa ahaa. Kadib waxaa dhacday mataqaanaa, adi waxaa dhacday inaan markaan wiilkayga uurkiisa lahaa aan waxaan foolanayay 2 maalin baan guriga iska dhex joogay. Waan fooshay, waan fooshay, waan fooshay, adi waan dhali waaye. Adiga inta fooshi maya, waa beenta, idin soo sheeka dhaafay. Waan fooshay, waan fooshay, anigu foolna waxba kama aqoonin. Markii dambe gabadh yar walaashiisoo Nimco la dhaho baa u sheegay inaan fooshay, inaan foolanayo. Kadib way ikaxaysay, hooyadeed ba u sheegtay, hooyadeed baa dhakhtarka ikaxaysay. Aniga ninkayga ma joogo, qof walaalkay ah ma joogo, yaa Boosaaso ninkii qabayna ma joogo, walaalahayna ma joogaan, hooyadayna ma joogto, ninka hooyadiis baa joogtay reerkooda keliya. Adiga waxba dhibaato ma jirin. Islaantii baa kaxaysay. Islaantii markay kaxaysay waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkan 3 maalin oo kalea foolanayay, waan dhali waayey. Markaan dee daalay, anoo dhiman rabo dee sidii adduunka u daalay u saada qaadin baa waxaa dhacday baan dhakhtarkii waxaan ku yidhi, dhakhtar waxaa joogi jira Boosaaso oo Axmed Cali la dhaho. Dhakhtarkii baa waxaan ku yidhi, "Ilow ilow iqalsaan sodooda way ka xumayd in la iqalo." Ada hadal iyo dhawaan dhakhtarkii wuu iqalay. Markii la iqalay dhakhtarkii baa layga soo saaray. Ilaahayow, ma been baan sheegaya? Waa ii jeedaa. Ilaahayow, haddaan been ka sheegaya naarta ige. Gurigaygii qolkan guriga ka deganaa baa lay geeyey. Dharkii ilmahayga maalintuu dhashay ilaa iyo maalintaa dhakhtarka layga saarayay hal qof oo ii dhaqay ma lahan. Dharkii sidii buu iskagu yahay, gura dharkii sidii buu iskagu yahay. Gurigii baan tegay. Ilaahay amarkii, dadka marka la qalo waxaa jira xanuun kusoo kaca. Gurigii baan adhoo taagan baan dharkii iska dhaqday. Dharkii markaan dhaqay, wal waa kana dharkiyaa kuu waraya, ila waa laysoo qalaye. Aniga dharkii istaag haddaan ku dhaqo, dharkii mau qaadi karo oo intaan banaanka geeya ma soo wari karo, oo dharkii waa culays. Gurigii iyo xadhigga cabaar bay isku jiraan, ma fahanteen? Adigu markii dambe waan iskala rafaaday, waan iska soo wadha. Waxa igu dhacay, dad badan baa marka la qalo xanuunkaas wuu ku dhacaa. Xanuun waxaa jira oo qandho aad moodaysid, haddana qandho aan ahayn, oo korka waad ka kululaanaysaa, jidhka markaan aad baad u dhaxamoonaysaa. Keligay baa qolka ku jira, qof iisoo geliya malahan. Ilaahay wadaan been ka sheegayo, cudur xun ii keenaana been sheegeen. Qof isoo salaamay malahan, qof qolka iisoo gelaya malahan. Kadib xanuunkaas ay ku dhacay, habeenkii oo dhan baan jaraynayaa, maryaha adduun guriga yaallo dhan baa isa saarsaaraya, igama ba'ayo. Alla Ilaahayo, igama ba'ayo, dhibaato, rafaad. Adig waxaa sidii ahaadaba oon sidii ahaadaba, lacag maan haysan, lacagan kusoo tago maanan haysan.
Ilaahay amarkii, ninkii qabay aabihiis baa qurbaha joogay. Maalintii dambe baan taleefankayga fiiriyey, mise odaygii baa lacagii soo diray. Intee cishuu wiilkaygu jiraa mataqaanaa? Wuxuu jiraa 25 cishuu jiraa, 25 maalin buu jiray. Kadib wiilka yaraa 25 maalin jira markaan lacagtii arkay baa xitaa wiilkayga war xasuustaa, dhar aan banaanka ugu saaro oo fara badan muusan haysan. Kadib suuqaan yar aaday, gabadh baa uga sii tegay, adiga maise la dhihi jiray oo ninka wax isku ahaayeen baan wiilkeeda uga sii tegay. Dharkii baan soo qaatay, dhar alaabta waxaa ugu qaata baan soo qaatay. Markaas hooyaday Laascaanood way imaaday oo hooyaday Laascaanood way timida. Dharkii baan soo qaatay. Hooyaday Xamar way kasoo tagtay, Laascaanood bay joogtaa markaas. Dharkii baan wiilkii yaraa u qaaday. Dharkii markaa wiilkii yaraa usoo qaatay oo alaabtii usoo qaatay baa waxaan sameeyey gaari meel shirkad la dhaho oo gaariyaasha oo Laascaanood aadi jirtay baan soo koreystay. Intaa qof i og ma lahan, qof i salaamaya ma lahan, sidaa tahay xaaladaada, qaliinkii ma kala naatay, nabarkii ma kuu bogsaday, qof i odhanaya ma lahan. Ilaahayo, hadaa been idiin sheegaya, naarta igee. Kadib waxaa dhacday hooyaday oo markaas weliba Laascaanood meel kasii shisheysay joogtay markaas oo Arcdeeye la dhaho. Kadib waan soo tegay, Laascaanood baan soo aaday anoo qalan baan safar 700 oo kilomitr, Laascaanood iyo Boosaaso 700 oo kilomitr bay isku jiraan, oo bas ah oo caanuhu saa iga da-ayaan oo caano in layska liso aanan aqoonin oo aan qalanahay oo ilmihii yaraa keligay wato baa safar soo aaday. Waa xasuustaa safarka markaa soo aaday, Laascaanood baan iska aaday. Laascaanood baan 2 cisho joogay, waan kasii tegay. Hooyaday oo Arcadeeya joogtaa baa u tegay. Hooyada Arcadeeya joogta markaa u tegay, wiilkii yaraaba xoogaa ii leekaaday, ilaa 6 bilood ba ii leekaaday. Kadib iska naag baa go-aan melihiye, ninkii baa ku noqda. Ninkii baa Laascaanood guri iskala degnay, ninkii baan ku noqda 6 bilood markuu wiilkaygu jiray. Kadib ninkii markaan ku noqday, ninkii was fahmi weyne, haddana waa kasoo tegay. Aabbahay gurigiisa oo Laascaanood ku yaalaan kusoo laabta. Marka mid walaalkay oo xaasid ah, walaalkayga waa xaasid yaa, ninkii waa kala tagnay, warqadaydii baan kala qaadanay. Ilmaha yar biil iima siiyo, qof $1 igu siinaya ma jiro. Wiilkayga yar meequu jiraa? Ilaa 6 bilood buu jiraa camal baan gurigayga ku noqday. Kadib walaalkay wuxuu dhahay maalin dambe, wiil walaalkay walaahi lacag buu haystay maalintaa, waa xasuustaa. Kadib wiilkayga wuxuu cabi jiray caanaha yaryar oo magaranaysa, caanaha yaryar oo magaranaysaa, Nuuna Lacda maaragtay? Yaa garanaya caanaha Nuuna Lacda la dhihi jiray oo $8 ahaa, $8 ahaa? Caanaha yaryar oo Nuuna Lacda wiilkaygu cabi jiray. Saa isagoo lacag badan haysta baan arkay. Waxaan ku idhi, aniga markaan lacag haysta waan ku siin jiray, wiilkayga caanaha yaryar oo Nuuna Lacda $8 igu gad. Waa xasuustaa waliya bille inaanan u ilaawin, Ilaahay igu ogyahay inaanan ilaaweynin taas. Kadib waxaa dhacday, caanihii igu gad markaan ku iri wiilka yar baa waxaa dhacday intuu aabahay u tegay, Ilaah u naxariistee, wuxuu yidhi aabe, uu aabe ku yidhi, ninkii baa aniga ilmihiisii caana lay weydiinaya oo lay baryayaa. Aabahayna nin kulul buu ahaa, waxaas wuu necbaa. Midda kale, naagtan waxay doonaysaa inay ninka ku noqoto, ilmo kale u dhasho, buu ku yidhi mogta. Aabbahay oo xanaaqsan oo sida xabadda u dhacaya iisoo qalay. Nayahay, anigu adiga ku hayn karaa, laakiin no way, wiilkaaga aniga kuuma haynayo. Ugee naayaa ninkii dhalay, ugee ninkan ilmaha ninkii dhalay ugee. Maxaan geeyaa? Ninku naag ma qabo, gurigii hadduu doono ma degana, ilmahayga yar wuu iga silcayaa, ilmo yar weeye. Kadib waxaa sameeyey, adig waan is adkeeyey. Gabadh Ilaahay amarkii, anoo sheekadii qisadii haysato oo iska xaawadii jexjexeen baa gabadh baan asxaab ahayn ba waxay igu tiri, meherad baan haystaayo, meheradan qof ila shita baan doonayaa. Suga suga.